الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوكي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xadiiskeenii 24, 24 insha Allah iyaan gabagabaynaynaa maanta insha Allah. Hadduu waqtigu si fiican uga gaadhin, xadiiskeena dambe ayaan bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Okay, xadiiska 24aad waxaan gaadhnay waqfadii lixaad, shan baan soo sameynay. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajuli waaxidi minkum maa zaada dalika fii mulkii shay'a. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajuli waaxidi minkum ما نقص ذلك من ملكي شيئا. لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. Waqfadeenna lixaadi arrintaas bay ku ekaan insha Allahu tacaala. Ilaahay waxa uu leeyahay xadiis alqudsigan subxaanahu wa tacaala: addoommahaygiiyow, yaa cibaadii, kiina ugu horeeya, kiina ugu dambeeya, kiina insiga ah iyo kiina jinniga ah, haddii ay iskugu tagaan inay noqdaan qalbiga ugu gaalsan adduunka, ugu faajirsan, qalbiga Ibliis calayhi lacna amba ka Fircawn oo kale hadday yeeshaan, waxay mulkiga ka naaqusayaan ma jirto, yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addoommahaygow, kiina ugu horeeyey iyo kiina ugu dambeeyey, insigiina iyo jinnigiinu, haddii ay yeeshaan qalbiga oo hadday iskugu tagaan qalbiga ugu taqisan adduunka, qalbigii Nebi Moxamed oo kale sala Allahu calayhi wasalam, iyo Malak Jibriil haddii aada noqotaan, wax aad maaragtay waxaad ku kordhinaysiin ma jiro. Haddaa gaal noqotiina waxaad ka naaqusaysiin ma jirta, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas Ilaahay waxa uu leeyahay, hadduu mid wali oo ninka inaga mida, kiina hore iyo kiina dambe, insi iyo jinni, hadduu istaago meel qura ood Ilaahay weydiisataan oo waxa aan weydiisataan aan wada siiyo, waxaan iga naaqusaysa ma jirta, buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu wax naaqusmayo, waxaa naaqusmi, buuri, waxay irbadi ka soo qaado mikhyadku ka soo qaado bad haddii la dhex dhigo. Okay, insha Allahu tacaala xadiiskan qeybtiisani waxay la xidhiidsan tahay qeybtii maalintii hore: inakum lan tabluquu durii fataduruunii walan tabluquu nafcii fatanfacuunii. Okay, waxay la xidhiidsan tahay baa oranay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan anfac isku tagna anfacayn, haddaan dhibnan aan dhibna insha Allahu tacala. Waxaan jeclahay inaan mowduucii maalintii hore aan gabagabayno, aan sii gabagabayno si aan xadiiskan aan xoog ugu fahno insha Allahu tacaala. Dadku ma fahmi karaan xadiiskan, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina barayaa diinta inaan baahi weyn u qabno. Anigii sheegnay baahiyaashu waa sagaal, shan baahi waa sideed, shan baahiyood oo uu sheegay ninkii la oran jiray Maslow, iyo saddex baahiyadood uu isagu iloobay oo Qur-aanka ku dhigan iyo diinta, oo ah baahidii diinta, baahidii quruxda iyo baahidii waarista. Okay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inoogu waramayaa arrin cajiiba oo ah diintu qofkay wax u tarayso inayna Ilaahay ahayn, ay tahay annaka subxaanahu wa tacaala. Okay walaalayaal, arrintaa baan muddo yar aan isa taagaynaa. Waxaan jeclahay inaan saddex arrimood iskala taagno. Haddaba waxaan rabaana inaan si yaro cumqiga u galno, si yaro guna insha Allahu tacaala. Nooc min falsafadana waa galaynaa. Islaamka falsafadu maaragtay kuma salaysano, laakiinse way noo soo dhaweyn karaysaa. Okay, waxaa jira wax dhahda islaamka diin, addiin, iyo wax dhahdo atadayun. Dadkiinu waa isku laqan. Xadiiskuna tan buu inoo macneeyay addiin iyo atadayun.
Addiin waxa weeyaan atadayuna waa maxay horta? Diinna maxay tahay? Tadayuna muxuu yahay? Cilaaqada ka dhaxaysana maxay tahay? Warko diin waxaa la dhahdaa waa wuxuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Diintu waa risaaladii Ilaahay uu soo dhiibay ambiyada, ku gabagabeeyey nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka diintu waa maxay? Waa mashruuc. Diintu waa project. Projectka Ilaahay baa sameeyey, waa wadcun ilaahiyun, Ilaahay baa dhigay. Ilaahay markaa wuxuu u gartay inay bini aadamka noolaan karayn maxay? Bilaa diin. Hadday bilaa diin noolaadaan waxay noqonayaan xayawaan ama way ka sii darayaan. Ilaahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: in hum kal ancaami bal hum adallu. Waa nicmooley, wax kale maahin. Ilaahay hagga hadduu ku joojiyo, dee nicmoolida wixii loo abuuray ku jirtaa mogta, oo geel iyo lo iyo ari iyo shaqadii loo dirtay bay may ka baxeen? Kama bixin. Laakiin bini aadamku markuu hawshii loo diray uu ka baxo, in hum kal ancaam maaha, waa bal hum adal, way ka lunsan yihiin, way ka baadiyeysan yihiin, way ka hooseeyaan weye subxaana wa tacaala. Marka macnaha diintu maxaan odhanay? Waa mashruucii Ilaahay dejiyey uu u soo dhiibay ambiyada, oo ambiyadana ay ku gabagabaysatay Nebi Moxamed sal slam, oo loogu talagalay dadka caqliga leh. Dadka caqliga leh waxay ka dhigan tahay Qur'aankaa yidhi liulil albaab. Marka dadka caqliga leh iyakaa fahmaya diintan, iyakaa ku dhaqmaya, kadibna diinta iyakaa hirgelinaya. Marka addiin waa taa weeye. Tadayunkii markaa muxuu yahay? Khalad weyn baa ka jira xadiiskana saas ku duldhigay arrinta. Khaladka ugu weyn ee muslimiintu galaan bayna ka mid tahay. Tadayunku waxa weeyaan waa qofkii oo diinta hirgelinaya, waa qofkii oo diintu Ilaahay soo dejiyey ku dhaqmaya. Marka hebel waa mutadayin, hebeli waa practical, diintu dabaqa weeyaan, diintu hirgeliya weeyaan. Hebelna diinta uu rumaysan yahay un. Soo dadka labadaa ma kala aha. Mid diinta rumaysan oon ka horjeedin, muslim baan ahay, laakiin ma tukado, ma soomo, saka ma bixiyo, xaj ma tago, kuma dhaqmo, kama muuqato diintii. Laakiin muxuu yahay? Muxuu yahay diintii? Waa rumaysan yahay diintii, ma diidano. Islaam muslim baa tahay? Ah, muslim baan ahay, laakiin dhaqankiisii muslima kama muuqato. Kristan baan ahay, laakiin dhaqankiisii kristanismi kama muuqato. Yahuudi baan ahay, dhaqankiisii yahuudi kama muuqato. Buudis baan ahay, dhaqankii buudis baan, laakiin diintii iyo mutadayin baa kala jira. Waxaa u dhexeeya markaa diinta iyo mutadayinka mid dhexaa u dhexeeya, oo ah diintii waa wixii Ilaahay soo dejiyey, mutadayin waa kii diinta dabaqayay. Maxaa jira ku rumaysan oonan aan dabaqayn? Markaa kaasi maxaan odhanaynaa? Okay, waa farqiga u dhexeeya markaa diinta iyo falsafadda. Diinta iyo falsafadda maxaa u dhexeeya? Diintu waxa weeyaan waa wax Ilaahay soo dejiyey oo qofku rumaysan yahay, ama bini aadamku samaysteen. Dee buudiyadda Ilaahay ma soo dejin, dadkaa rumey. Waan sheegi doonaa yani waxyaalada cajiibka ka mid tahay. Xadiiskani xadiis caadi ah maaha. Dadku waxay fahmayaan xadiis Ilaahay nasasabayo baa loo fahmi doonaa, laakiin waa xadiis cumqi leh, profond buu leeyahay, gun buu leeyahay xadiisku. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, baan arkaynaa low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum lagu celinayo, maxaa looga jeedaa? Yani waxaa u dhexeeya dad baa rumaysan inay diinta islaamku fiican tahay, laakiin kuma dhaqmaan. Dadna way rumaysan yihiin, way ku dhaqmaan. Maxaa u kala dhexeeya odhanay? Midi diinta wuxuu ka dhigay falsafad, midi diinta wuxuu aaminsan yahay falsafad. Imika waxaa jira filosofiyo rumaysan inuu Ilaahay jiro, laakiin Ilahay inuu hawl ka sugayo ma aaminsano. Haddaa ku tiraahdo waxa uu leeyahay waa croyant, waa mu'min, hebel waa mu'min, waa filosof mu'mina, macnaha uu rumeeyey inay jirto quwad adduunka xukunta, laakiin quwaddaa shaqa may u dhiibtay? Ma garanayo. Muslimka aan diinta practicalin waa filosof weeyaan. Falsafadu waa maxay? Maxay leedahay falsafadu? Laba macno leedahay. Waxay leedahay waa aqoon iyo qabow. Hadda la soco ah, falsafadu maxay leedahay? Aqoon badan iyo qabow. Qofka filosofkii wax walba uu macnayaa, laakiin suu macnayaa si qabow. Arrintaa waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Ninka diintalena aqoon badan wuxuu ku qanacsan yahay iyo kulayl, kulayl. Allahu akbar barado, waa la galaya, oo kacaya, miskiinka tagaya. Kii kalena uu iska fadhiya. Salaada ka waran? Wallahi salaada way fiican tahay, idaan soo tukano way fiican tahay, Ilahina hadeeyo. Marka wuxuu leeyahay macrifatun baarida, waa macrifo qabow, laakiin macrifo daaficiya maaha, macrifo xaraaro ku jirta maaha, kuma dirayso qofka. Muxuu sadaqada u bixinaya? Waxbaa diraya. Muxuu qofku xajka u tagayaa, uu dhagaxa u tuurayaa, uu dawaafka u galayaa, sac u samaynaya? Muxuu qofku jihaad u tagaya marka ummad islaam la difaacaya? Baa jihaadka beenta, yani marka jihaad ruma la galayo, Muxuu qofku maaragtay qur-aan u baranaya? Muxuu qofku u kalahaya salaad subax oo maskiidka u tagaya oo qubo u dhex maraya? Limaada? Dad baa jira masaajida oo dhulkan aada u qabo 5 iyo 6 kilomitr baabuur soo qaadanaya. Limaada? Wuxuu og yahay bashiru lmashaa'iina fi dhulami binuuri taami yowma alqiyaama. Dadka mashaa'iinta ee dhex socda yaa dhi mugdiyada dhex socda, mugdiyada waxaad u bishaaraysaa yaa rasuul Allah nuur buuxa goorma? Yowma alqiyaama. Idan kulaylkaa baa sariirta baa ka kacaysaa, firaashkii yaa ka dulboodaysaa. Maxaa markaan diintu waa macrifo way u baahan tahay, maxaa ku xiga? Iyo xamaas. Okay, ishkaaliyadda waa la soconnaa. Hadday diintu xamaas heshay macrifo weydo, waa maxay? Waa tadayun salbi ah. Tadayunka ah, tadayun baan ku soconnaa, waa tadayun negative ah. Xamaas hadday diintu hesho laakiin ay weydo macrifo, hadday diintu macrifo noqoto oo ay weydo xamaasna, waa falsafad. Mushkiladda muslimiintu markaa maxay maanta noqotay? Waa labadaa tadayuntii. Waa wiil wadaadoo seeftii galka kala baxay oo maxaad dadka u leenaysaa ma garanayo, jihaad buu igu galaya aniga, nin tukanayo salaad jihaad ku galaya. Wuxuu ku leeyahay miskiidkii buu fadhiyaayo, salaaddii maqrib buu galay, waxaa laga yidhi isku soo qarxi kaa kasto takhallus. Markaabuu ninkii salaaddii tukanaya, wadaad weeyaan maaragtay. Qofka dilay Sheekh Cabdulqaadir Gacanow, qofka dilay, nin qofka dilay muxuu yahay qofkaas? Yani Cabdulqaadir ninka dilay matalan iyo profesorkii kale saaxiibkii ahaa Sheekh Cabdiraxmaan, aladiina qataluuhu. Oo ka soo soco, waxa weeyaan salaadii maqrib buu tukanayaa, wuu sugayaa, wuxuu ku leeyahay waar gaalku salaad badana. Waa raagsadee gaalku, hee salaad badana. Gaalku muu salaad badan yahay? Maalku ma tukadaba. Bayna arajuli wa bayna alkufri maxaa wuxuu rasuulku yidhi? Tarku salaa, faman tarakaha faqad kafar. Okay, maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusaliin. Nin salaad tagay maaha gaal, huwa dahaba ila almasjid, waa sugayaa. Marka muxuu hayaa? Xamaas baa laga buuxiyey qalbigiisa, waa inan yar, laakiin maxaa ka maqan? Aqoon baa ka maqan. Okay, wiilka kale gidaarkaas ka fadhiyana macrifadii baa madaxiisa buuxisay, diintii baa u yaqaanaa. Maxaa ka maqan marka isagiina? Xamaaskii baa ka maqan. Idan xikmaddu marka waa maxay? Waa aljamcu bayna maada? Bayna almacrifati waalxamaas. Qofku hadduu bilaa xamaas noqdo, qof ma dad baa koranaya waar hebel wuu yaro kulli diinta aad buu u dirdiray, oo qof aan dirdirin ma qof baa. Baaridku waa dameer. Ninka qabow waa dameer. Nin baa yidhi Axmed bin Xambal iyo Yaxya bin Maciin buu la fadhiyaa, waa laba muxadisoo waaweyn oo fuqahadii ummadda ah. Wuxuu yidhi marka aad cilmiga ka sheekeynaysiin waan ilmoodaa, markay adduunka gashiinna waan kacaa. Axmed bin Xambal iyo Yaxya bin Maciin way qosleen. Marka maxaa niga qosliyey? Waxay idhahdeen waxaa tahay dameer jirhkii bini aadamka sita. Dameer baa tahay jirkii bini aadamka sita, wixii ku kicin lahaana ma kacaysid, wixii lagu kacayna waad ku kacaysaa. Okay, wasla fahnay soo maaha? Marka addiin waa maxay? Waa mashruucii Ilaahay soo dejiyey subxana watacaala. Tadayunkuna waa maxay? Waa ku dhaqankii diintu Ilaahay soo dejiyey. Labadaa maxaa u dhexeeya odhanay? Waa falsafad. Falsafadda macnaheedu maxay tahay? Waa aqoon qabow baarida. Diintuna waa aqoon diiran. Xamaas baa ku jira diinta. Markuu mutadayin noqdo waa diirayaa, kacayaa, maskiidku tagayaa, salaad tukayaa, casharku dhiganayaa, ma daalayo. Okay, marka diinta caynkaasa ee baahida intaa lag ay ku jirto, tadayunkii baan imaanay. Tadayunka maanta markaa dadka u fiirsatiin, Ilahi markuu low ana awalakum wa aakhirakum naga waan ku soconnaa moota. Tadayunka haddaa u fiirsatiin dadka muslimiinta ee diinta ku dhaqma amba kristakaba diin kasta lagu dhaqmaba, dadku waa shan nooc. Mutadayiniintu waa shan nooc ah. Shantaa nooc, nooca lixaad inaan noqono wey, shantaa mid inaan noqono maaha. Shantaa waa inii sheegaa markaas. التدين الأول waxaa التدين العاطفي. التدين العاطفي waa tadayun laab la kacle. Kolle markay ummaddu kacdana uu kici, markay ummaddu jibsatana uu jibsani. Abaaraa yimide waa la wada kici, abaari waa dhammaan, gaajadii bay dhamaatay, nina ma dhaqaaqayo. Gaza la layni, la qarxini, waa muslimiinta baa kici, mudaharaadaha la sameyni, waa laga dayni. Maxaa la sameyni? Waa la iska seexani. Okay, waa tadayunka noocaas. Waxaa dhahdaa tadayun, maxaa dhahdaa? Caatifi. Miskiid buu tagi, imaamku xadiis buu ka maqlay, war maanta waxaan soo maqlay, beris waxaan kacay, saas waxaan tagayaa buu oran. Laakiin baa 3 cisho sidiis buu iska noqon, iska seexan doona. Marka waa tadayun, maxaa dhahdaa ka maxaa dhahdaa? Caatifi. Af kalaa loo bixiyey, Laakiin ceeb maaha. Waxaa dhahdaa atadayun alunthawi, tadayun feminism baa dhahdaa, tadayun dumar ayaa dhahdaa. Walidaalika waxaad arkaysaa wadaadada qaarkood dumarkay xadiiska ku badiyaan, ragga ku badiyaan, leanna horey dumarku aqbalayaan. Raggu yaro adag yihiin, madaxa maskaxdu in lala hadla u baahan yihin ragga. Raggu qanaacay u baahan yihiin, in la qanciyo, inaa maaragtay loo xadiiso, in la fahansiiyo. Raggu waxay u baahan yihiin xujaj iyo adilo. Ragga qaarkood, dumarka qaar baa saa u adag. Dumarka xuquuqdooda way heleen, inaan ku dheeraano maaha. Cala ayati xaal, waxaa jira atadayun, waxaa dhahdaa alunthawi ayaa dhahdaa. Kaasi waa muslimiintan uu ku badan yahay. Tadayunka labaad maxaa dhahdaa? Atadayun asuluuki. Atadayun maxaa dhahdaa? Asuluuki waa diin dhaqan una, laakiin kama muuqato fikir, fikir kama muuqato. Qofku dhaqanka u geegyahay muslim, garh buu leeyahay, khamiis buu sitaa, gabadhu way xijaaban tahay, way niqaaban tahay, laakiin haddaa ku tiraad ma huwa alislaam, laa ilaaha ila Allah, haba weydiinba. Siduu qur-aanku inoo sheegay weyaan, wuxuu yihi wain yaquuluu tasmac liqowlihim, hadday hadlaan waad ka nixi, laakiin marka waad muuqatid waxaad leedahay ninkan inaa lilah. Waxaa la yidhi Axmed, Imaam Maalik, nin qurux badan baa soo garab fadhiistay isagoo miskiidka fadhiya, nin dee haybad leh yaa soo fadhiista, sheekh u eg, calaykum asalaam. Lugihii buu laalaabay, uu is ururiyey. Sheekhadu dee sheekhada ka weyn marka arkaan ways sidaad dhaqankeena waa dhaqan islaam, waa inaad qofka ka xishootay. Uu is ururiyey Axmed bin Xambal, lugihiisii buu soo ururiyey. Wuxuu yihi war caalim baa kuu soo gale, ixtiraam. Ninkii baa hadlay oo wuxuu ku hadlay wax uu Axmed ka yaabo. Markaa buu aana limalik an yamudda rijlayhi. Maalik hadeeta wuxuu gaadhay in lugaas ka fisado. Ana limalik buu an yamudda maada rijlayhi, lugahay waad ka fisanaa, meesha waxbay ma garab fadhiyaan buuri. Waa shakli, waxay garab fadhiyaan waa shakli. Tadayun shakli baa dhahdaa. Waa tadayunka muslimiinta ku badan, waa shakli, waa muuqaal. Wuu fiican yahay tadayunka shakligu. Oo gar haddii la baxo, rasuulkaa sunno ka dhigay. Bacdu ahlicilmi farad bay u arkaan inaan maaragtay khamiiska maaragtay la dhaafin, maxaan ku dhahdaa, kuraanta xadiis baa ku soo aroor, waxaa wada sax weeyaan, laakiin kaasoo qura muu ku filan yahay? Wala hada huwa su'aal. Maxaa tadayunka nooca maxaa dhahdaa? Atadayun asuluuki, shakli. Okay, tadayunka saddexaad waxaa dhahaa atadayun almacrifi. Waa tadayun almacrifi, waa tadayun connaissance, aqoon, cilmi weeyaan. Waa cilmigayga qaado, camalkayga ha qaadintii. Culamada qaarkood laga sheegay kamasal alximaari yaxmilu asfaaranti weeyaan. Cilmi buu buuxaa, laakiin camal ma hayo. Haddaa garab fadhiisatid waad fajici, suu kugu kala dhigay alaabta. Laakiin marka uu dhaqan gaadho, waxaa dhaanta caamada, dadka caamada ee jaahilka ayaa dhaama. Marka ninkaasi tadayun uu hayaa, laakiin waa tadayun maxaa oranay? Macrifi ah. Waa dokteerkii sigaarka cabayey ee kaa celinaya adigana, ee ku oranaya sigaarku ma fiicno, kaasa ba laga qaado. Adiga maxaad u cabaysaa horta? Haddii kaasa laga qaado, aniga maxaa iga celini? Waxa uu la mid yahay waa wadaadka salaada tukada le, salaad tukanay dee, ama ramadaanka sooma leh ee soomeyn. Dadkeena qaarkoodna berigii hore cilmiga ilahay waxaa jiraya wadaado xanuunsan oo aan soomi jirin. Jabuuti waa ku naqaanay. Markaas wadaadkaasi islaantii waa qadeer u karan oo cunay. Dadku markay cilmi lahay soo gelay aqalkii guriga, ninka wadaadka cunaya, wadaadka ramadaan buu faadir yahay buu dhahay moot. Markaasuu horja cilmiga qaato, camalkayga qaadanina buu kula kaftami jiray, run bay uga qaadan jiray. Marka taas maaha, yani isagu cilmi buu de ku faadiray, dee aqoon buu ku faadiray, kama dhirin, laakiin inuu diinta ku ciyaaray. Marka atadayun maxaa dhahdaa? Almacrifi ka saddexaadna. Okay, ka afraad maxaa dhahdaa? Tadayunka afraad maxaa dhahdaa? Ya waa tadayun khatiira. Kani afraadi waxaa dhahdaa atadayun alqahri. Atadayun alqahri, qahrigu waa maxay? Waa qof diinta u dabaqaya inuu dadka kaga adkaado, dadka inuu ku jabsado. Ninkani waa wadaado, lacagtu kaga guri dadka, wuxuu kaga guri maaragtay, waa qahaar, waa qahri, waa fiican yahay hebel, waa lagu wada aamini. Marka maxaa lagu aaminayaa? Shakligaaga, diintaada, laakiin ujeedada waa qahri, turiid an taqhara annaas, dadka inaa waashaa doonaysaa. Tadayunka qahrigiisu wuxuu ku badan yahay saddex qolo. Waxaa dha adkiyada, dadka caqliga badan, shicibkay fahmayaan, shicibka waa mutadayin, waa qahri weya. Waa laba waxay ku badan yihiin tadayunka noocaasi. Wuxuu ku badan yahay xukaamta, madaxda, shicibka isku ekeysiyaan. Marka madaxdanu ku badan yahay. Qolada saddexaad oo tadayunka noocaasi ku badan yahay waa maxay?
Waa dadka filosofiyada Ilaahay rumaysnayn, ma rumaysna Ilahay, laakiin dadka muxuu iska dhigayaa inuu Ilaahay rumaysan yahay subxaana wa tacaala, aakhira rumaysan yahay. Atadayun maxaa kaa dhahdaa? Alqahri, ummadaha lagu qabsadaa. Kulluhum isagu sameeyeen Sadaam Xuseen, Mucamar Alqadaafi, waxa madaxa ratay oo dhan, maxaa dhahdaa, Anwar Saadaat, ninkii markii laa diina fi siyaasa walaa siyaasata fi ddiin ninkii yidhi, halkaasaa madow alra'iisu almu'min baa loo jeeda. Alra'iisu almu'min kaana yaqhar innaas biddiin, dadka diinta lagu waaliyey, lagu qabsanayay. Tadayunka caynkaas maxaa dhahdaa? Tadayun alqahri. Okay, tadayunka ugu dambeeya maxaa dhahdaa? Atadayun almanfaci, atadayun alpragmati baa dhahdaa, pragmati. Atadayun alwusuulina waa dhahdaa wusuuli, atadayun alwusuuli ya waxaa dhahdaa tadayan xataa tawsal, diin iska dhig ilaad gaadhis meel. Waa munaafiqiintii kuwaas. Yusalluuna maca almuslimiin, laakiin dad hadday muslimiintii jooga miyay salaad bay tukanayaan? Ma tukanayaan. Muxuu nabigu sal slam labada salaad ee ugu adag munaafiqiinta maxay ahaayeen? Salaada cishaa iyo fajriga. Maxay ugu adkaayeen? Mugdi bay ahaayeen dee. Xadiiska waa inaan qaadana maqsadkiisa. Imika uguma adkaan, imika waa tariig, waa la adkaa, nalkii waa shidan imika iska imanaya hadduu doono. Markaa nal baana jira, laisma arkayo, waa dam miskiidkii, waa mugdi, yaa jooga yaana joogin qofna ma garanayo. Cabdullahi bin Ubay sal tukanin baa la moodaya. Markaa nabigu muxuu yihi? Asqalu salaati cala almunaafiqiin, asqal cala salaatu alcishaai salaatu fajri, walow yacrifuuna maa fiihima min khayrin la atowhuma walow xabwan. Iyagoo socday ma lahaayeen haddii ogyihin waxa khayr ku jira. Bal wuxuu yihi hamamtu waxaan hamiyey inaan guryaha ku soo gubo iyagoo dhex fadhiya oo munaafiqiin ka gaadheen. Kuwa maxaa dhahdaa? Waa tadayunka manfaciga. Okay, shantaa noocee tadayunka maxaa dhahdaa magacooga? Maxay isugu imanayaan? Atadayun maxaa la isku imanayaan? Asalbi. Shantaasi waa maxay? Waa negative, tadayun saxiixa maaha. Atadayunka saxdii markaa muxuu yahay, ikhwaani fillah? Tadayunka saxda ah oo Ilaahay doonayo subxaanahu wa tacaala waa maxay? Macnihii saxdii atadayun iijaabiga waa maxay? Waa tadayun qofku inuu diinta maslaxad u galo. Ma qalad ba mise waa sax? Inuu mutadayin u noqdo dantiisa ma qalad mise waa sax? Qalad maaha, lianna inaad aakhira badbaadaad doonaysaa soo maha? Dantaadaa ku jirta, maslaxadadaa ku jirta. An takuuna mutadayinan liajli maslaxatika, aakhiro badbaad, laakiin adduun ku hel baa khalada ama maslaxat dunya.
Marka waxaa la odhanayaa tadayun almaslixi.
Marka tadayunka saxda ah ee maaragtay Ilaahay uu doonayo iminkaa inii sheegaya subxaana wa tacaala oo saliimka ah, yani muxuu yahay marka tadayunka oo rabbaaniga ah ee Ilaahay doonayo subxana wa tacaala muxuu yahay? Waa atadayun arabbaani weeye. Waa qofku markuu Ilaahay dartii mutadayin u noqdo, Ilaahay dartii. Limaada tadayanta? Maxaad diin u qaadatay? Liajli illah, ibtiqaa'a mardaati illahi wadaar alaakhira. Ilaahay baan raali gelinaya, aakhiraanaan doonaya. Kaa waa salbi, kaa waa iijaabi. Maxaa ku jira? Macrifadii way ku jirtaa, macrifadii keligeed maaha, way ku jirtaa. Maslaxadaadii way ku jirtaa, maslaxadii ummaddaa ku jirtaa. Ma ku jira. Waxaa ku jira diinta markaad dabaqaysid oo dhan suluugaagii baa ficnaanaya, dhaqankaagii kii suluukii uuna habaaha, laakiin suluukii wuu ficnaanaya oo dhaqankiina wanaagsananaya. Waa tadayun wixii oo dhan wata, laakiin ku salaysan xikmad oo rabbaani ah. Okay, waxa weeyaan ikhwaani fillaah, eeg xaggan waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan marka uu inaga leeyahay yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, muxuu odhan waaye? Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum wa jamaadakum wa baxrakum wa barakum wa malaa'ikatakum, waxaasoo dhan muxuu odhan waaye? Uu yidhi low ana awalakum, iyuu la hadlayaa annaka, wa aakhirakum, ila khitaabka waa binaadamkee, wa insakum, wa annakii waa la laadkey maha, qoladii kale saaxiibadeena qarsoon, wa jinnakum, laakiin malaa'igtii lama sheegin, buurihii lama sheegin, adduunkii oo kale lama sheegin. Inteenu maxaa loo sheegay? Waa intii mukalafka ahayd weeye. Sanafraqu lakum ayuha thaqalaan, sanafraqu lakum. Waa cajiib, Ilaahay maanta ma mashquul ba xataa yatafaraqa lana, ilaa uu noo soo ama baxo oo wax waluu hayey faraha ka soo qaado dhahdo labadiina nun baa nii soo tafaruqay, insi iyo jinow. Ma maantuu mashquul ka yahay? Hal hunaaka shayun yushqilu shayan can illah? Ma jiro. Laakiin culayska maalinta qiyaamaha ay leedahay weeye. Sanafraqu lakum ayuha thaqalaan.
Labada la culaysiyow waan inii soo banbaxay, waa nii soo bixi doonaa, waa nii soo faaruqi doonaa, hawl oo dhan baan faraha ka soo qaadi doonaa weye. Kaana Allaha mashquul, maaha mashquul Ilahi subxana wa tacaala, wax mashquula Ilaahay, shaqo u hayaa, camallo waaweyn buu hayaa Ilaahay, laakiin waxaas isaga waxba maaha subxana wa tacaala. Walidaalika waxay dhahdaan ninkan gaalka oo dadku ay oo mulxid anuu haystay markii hore, yaan mar dhaweyta kitaabka akhriyay, Jean Jacques Rousseau, ninka oranayay ee Faransiiska Swiisriga ahaa, wuxuu qoray Diin ulfitra, wuu islaami gaadhay, laakiin islaamkan buu wax daaci diin ulfitra buu iyo qoray. Wuxuu yihi ninkaasi: kulamaa iqtaraba dihni, kol kastoon isku dayo inaan Ilaahay u dhowaado oo nuurkiisa aan fahmo, wuxuu yidhi baharanii, baharanii buu baharanii, u argagixiyaa Ilaahay, argagax buu igu abuuraa. Wahajahu, nuur ka soo baxay Ilaahay markaan caqligayga Ilahay ku baydhahda buuri. Wa acmaanii bariiqahu buuri, bariiqa ka soo baxaya, hilaacida ka soo baxayana way indhatiraan buuri. Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay markaa wuxuu yidhi hadalka cajiibka ma uu yidhi, waxuu yidhi: alxaqaa'iqu kulluha ladayhi waaxidatun. Xaqaa'iqda annaka noo badan Ilaahay maxaa tahay buuri? Hal. Wuxuu yidhi cajiib: alamkinatu kulluhaa nuqdatun. Makaanada badan, cirkan, dhulkan, wax weyn oo dhan isaga waxu tahay hal dhibica oo Ilaahay maaha waxaa isagaa sameeyey. Walazminatu kulluhaa laxdatun. Zamaankii hore milaayin wuxuu yidhi waxaa dhan maxaa tahay Ilaahay? Hal sakan, waa laxda. Walidaalika dadku waxay leeyahay markuu Ilaahay leeyahay qiyaamihii uba dhacayba, oo qiyaamaha adiga uu kugu soo socday, laakiin yaga Ilahay maxaa ka tahay? Uu dhacay, intaha. Wasiiqa aladiina kafaruu, wasiiqa maxay tahay carabiga? Waa la qaaday, waa la kaxeeyey, jahannamay tageen ba. Wasiiqa aladiina taqow, wasiiqa yusaaquun maaha, waa la kaxayn doonaa maaha, wasiiqa. Camaliyadii wayba dhamaatay ba xagga Ilahi subxana wataala, lianna kownkiiba waqtigiiba Ilahay agtiisa muxuu yahay? Muxuu yahay? Laxdatan waaxida. Wuxuu yihi mar kastoon dadaalo, dadaalo, dadaalo inaan Ilaahay u dhowaado aan doono, caqligayga iga fogaadaa buu Ilaahay. Haddaad Ilahay caqliga ku garan tirahdo saa, marka maxaa kaa maqan? Waxyigii de. Okay, mar kastoon dadaalo Ilaahay u dhow yidhahdo, caqliga ku gara dhahdo, iga dheeradaa buu, waan ka caajisaa buuri, ma soo koobi karo buu Ilahi subxana watacaala, ma soo koobi karo buuri, laakiin waxa ay biirtay buu Alla ka cabsi. Subxaana Allahi alcadiim. Faasdaadu khushuucan buuri, cabsi baa yaa i gashay buuri. Wa akuunu mutawaadican, hoosna waan u yaraadaa buuri, cilmiga doon ha yeeshee dhulkan galaa buuri. Markaa buu Ilaahay la hadlo, wuxuu yihi: yaa mukawina alakwaani, ana mawjuudun liannaka mawjuud. Subxaana Allahi alcadiim. Waa nin gaalo Faransiis oo Swiisra, waa ninka qoray kitaabkii Contrat Social, alcaqd alijtimaaci, ee maanta lagu saleeyey sistemka reer galbeedka. Ninka kitaabka lagu saleeyey ee maaragtay la dhahdo heshiiska bulshada la dhahdo, madaxda siyaasadda dimuqraadiyadda waxay gaalada ku dhaqmaan meesha ka soo qaatay ninkii sameeyey. Wuxuu yidhi: yaa mukawin alakwaan, abuurihii kowna kow, ana mawjuud, anu waan jiraa, anu inaan jira maxaa maraka? Liannaka adaa jira de, haddaa adu jiri ma jireen de, qaraarka jiritaankayga adaa qaatay Ilahi subxana wataala ka. Okay, ikhwaani fillah, Ilaahay jala wacalaa wuxuu inoo sheegay, eeg, inaan annaku wuxuu uhi: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajul. Diinta sida ugu fiican hadaa u qaadataan, maxay taraysiin aniga? Waxba ima taraysiin. Okay, annaku maxaan aaminsannahay muslimiin markaan nahay? Ilaahay wuxuu inoo soo diray akbar nicma, waa maxay? Waa islaamka, waa diinta. Nicmadaha kaleeto oo dhan ee badani waa duuna alislaam, waa duuna aliimaan, way ka hooseeyaan islaamka iyo iimaanka. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaha kale nicmatullah waa nicamullah, ancamullah, laakiin islaamka muxuu yihi? Nicmatii alyawma akmaltu diina wa atmamtu calaykum nicmatii, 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 nicmadaydii maantay taam inagu noqotay, waa diinta weeyaan. Diinta marka goormay taam noqotay? Waxay taam noqotay ayaantii 9 amba 10 Dilxija ee xajatulwidaac iyay taam noqotay. Nicmaddaa inuu Ilaahay soo dejiyo goormay bilaamatay? Yaa goormay bilaamatay? Iqra maaha, waxay bilaamatay markuu Ilahay aada abuuray, way soo dhismaysay, soo dhismaysay. Muxuu rasuulku yidhi? Mathalii Wamathalu alambiyaai min qabli kamasali rajulin daara kamasali rajulin banaa daaran. Aniga iyo ambiyada hore waxaan isku nahay buuhi sidii nin guri weyn oo qasriga dhisaya. Ninkaa markuu dhisayo uu qurxiyey buuhi, uu weynay, waa guri. Wuxuu ka tagay buuhi labinatan fii zaawiyatin min zawaayaah. Subxaana Allahi alcadiim. Nebigu wuxuu ku nool yahay sal slam waa Makiya Madiina, qasriba kama jiraba, waxaa laga dhisaya waa buulal. Laakiin wuxuu ka sheekay nebigu maxay? Waa qusuurta dhulkan laga dhisayo ee xadaaradu dhisaan. Laakiin muxuu ihi fii zaawiyatin min zawaayaah ayaa laga tagay buu ihi labinad, hal jaajuur hal lama dhigin. Markaa bay dadka fajacala annaasu yatuufuun. Marka guryaha la furaya soo lama ziyaarto guriga marka la dhamay waaweyn dee, ilaa aqal yaroo guryaheeni iyo maxaad kala ziyaarinayaa, laakiin waxaa la ziyaaranaya waa guryaha waaweyn ee taariikhda leh ayaa la soo galaya. Fajacala annaasu yatuufuun wayaquuluun, waxay odhanayaan buu ihi maxaa ka qurux badan gurigan, lowlaa tilka labina, ar meesha waxaa ka maqan hal jaajuur baa ka maqan. Fa ana tilka labina buuri, labinadaa la sugay waayo waa aniga buuri, wa ana khaatimu nabiyiin, anayna igu dhammaatay buuri, oo atmamtu calaykum nicmatii, nicmadii way dhammaatay. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, nicmatu lislaam waxaa soo asaasay Ilaahay u soo dhibay Aadan aabaheen, Shiith, Idriis, Nuux, ilaa ay ka soo gaadhisay maaragtay ambiyadii waaweyneed Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise iyo Muxamed sala allahu calayhim wasalam ajmaciin, oo nabiga ku dhammaanaysay. Okay, hadihi nicma ikhwaani fillah, nicmada annagu waxaan aaminsannahay waa maxay? Waa waxyu. Wax maxaa dhacdaa? Waxyi. Okay, waxyigu waa maxay? Waa naazil. Nebigu ma diyaar buu yahay inuu waxyi ku soo dego mise diyaar maaha? Nebigu ma isku diyaariyey inuu waxyi u imanayo mise diyaaru maaha? Diyaaru maaha. Diyaaru maaha. Waa ka Ilaahay ba u sheegayba, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, maad garanayn, preparation ma gelin si uu nebi u noqdo. Laakiin Ilaahay wuxuu waafajiyey Rasuulullaahi Muxamed sal slam marka uu arbaciinka ku dhowaaday inuu ka baxo Maka, uu iska tago buur karo, uu hug ku dhaco qaar Xiraadha. Walidaalika buu ihi Maxamed Iqbaal Sheekh dhahdo, bada alislaamu, islaamnimada waxay ku bilaamatay, maxay ku bilaamatay? Inziwaa'an, inuu qofku isqariyo. Nebigu dadkiibu ka dhex baxay. Haddaad Maka tagtiin ood buurta kortaan ood soo eegtaan, waa cajaa'ib. Kacbadda hoostaada imanaysaa, xaramka hoostaada imanaysaa, magaalada Maka oo dhanna hoostaada imanaysaa. Wa kaana rasuulku sal slam intuu buurtaa koro dharaartii inuu daawanayay dadka xayawaannimadooda, halka ay gaadheen, baahida haysaa, yacni ta'amulka uu ku jiray waa laba ta'amul, waa mid bashariya oo dadkana say u nool yihiin, maxay yihiin? Khamri fi leyl, dharaartiina bayc mushtar iyo maysar iyo dumar, intaa baa la hayay, iyo addoommo la addoonsado, alxayaatu kulluha uu eegayey. Habeenkiina markuu gudaha galo diintii Nebi Ibraahim buu Ilahay ku caabudayey, kaana yataxanasu ya Ilaahay buu caabudayey oo habeenkiina uu dhoofayey, samaduu tegayey. Ilaahay baa waafajiyey faqad. Muxuu waafajiyey? Si uu aqbali karo markuu malagu u yimaado inuu xambaari karo waxan. Soo ma fahmin? Idan waxyigu waa maxay markaa? Waxyigu waa maxay? Qur-aanku wuxuu yihi anzala iyo nazala ayuu isticmaalay. Anzala iyo nazala labada waa quwada. Anzala waa rubaaci, nazalana waa maxay? Iyadna waa rubaacu, nuun iyo za iyo laam oo zaadku shad buu leeyahay. Okay, zaydu nazala iyo anzala ayaa la isticmaalay, soo maaha? Qolo waxaa jiraan asxaab nahay oo Buudiyiin la dhahdo. Buudiyiin waxay rumaysan iyakuna waxyiga way rumaysan yihiin, laakiin waxay leeyihiin waxyiga iyagoo annaga waa saacad waa u koraa. Qofku si uu Ilaahay u gaadho waa inuu isaga ka imato. Say uga imanaysaa? Odayga Buudo oranaya dadku ka dhex baxay, buurtuu tagay, wuxuu sameeyey camaliyatu tadhiir addaat, naftuu dhibay. Markaabuu kor u kacay. Markuu kor u kacay buu helay xaqiiqadii Ilaahay buu helay, runtii buu helay. Okay, ma la socotaa? Waa camali maxaa odhanay tasciidiya. Adaa dooranaya fikraddaasi, fikradaha yaraysanaa. Fikraddaasi waxa aaminsan qaar annaga inaga mid ah suufiyiinta kale rumaysa. Qofka suufigii si uu Ilaahay ugu tago waa inuu maxay sameeyo? Waa inuu nafta dhibo dee, si uu Ilaahay markaa usoo arki karo subxaanahu wa tacaala. Okay, Waxaa cajiiba taqaanaa nin suufiyo weyn oo Ilaah u naxariistay reer Afghanistan ahaa, wuxuu ta'amulay, uu aada ugu fiirsaday markuu nebigu micraajka tagay, markii nebiga samada la geeyey, sabca samaawaadkii baa la geeyey, muntaha samaa buu gaadhay, wuu soo laabmay. Halkuu gaadhu ka soo laabmuu ka naxay, wuxuu yihi low kuntu ana maa rajactu. Anigu haddaan noqon lahaa Nebi Maxamed buu yihi ma soo laabmeen, Ilaahu salaamo hore laa buhi warafacnaahu makaanan, meeshaadii keentay iyo meeshaa iga soo qaaday meel lagu laamo maha oran lahaa buuri. Marka Maxamed Iqbaal, filosofkii muslimka ee shaqa taqiga ahaa, wuxuu yidhi, wuxuu garan waayey buu yidhi innahu nabiyun, inuu nebi yahay, hawl baa dhulka u taalla, isaga dhulka hawl baa u taalla, adiguse bilaa hawl baa to. Waxa waa laba shay. Waxaa jira wax dhahdo khalaas fardi iyo khalaas jamaaci. Khalaas fardi waa maxay? Qofku inuu isagu badbaado. Hadii fikradda suufiga waa taa wey. Suufi waxayaan naftaada badbaadi. Okay, maxaa ku badbaadaysaa naftaada? Dikri iyo awraad iyo qur'aan iyo samada dadka dhex baxa. Taas maxay? Waa khalaas maxaa dhahdaa fardi. Khalaas jamaaci, ummadda badbaadina waa maxay? Ummadda badbaadina wax weeyaan adigu markaas badbaadaysaa, kadib maxaa isku badbaadinaysaa? Alumma. Marka Nabi Maxamed buurtii waa laga soo dhadhiciyey, waxaa laga yidhi buurta ka dhac, iqra, nebi buu noqday. Maxaa yaa ayuha almudathir qum fa andir. Okay, qum fa andirtan hadduu ka shaqeeyo inuu daali ma ogtahay. Haddana waxaa la yidhi yaa ayuha almuzamil qum illeyla ilaa qaliila. Haddana ha ka tegin samadii, ruuxaaniyaadka ha ka tegin. Okay, maxaa waxaasoo dhan kuu keenaya? Innaa sanulqi calayka qawlan saqiilan ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiilan wa ina laka fi nnahaari sabxan tawiilan. Marka shaqo weyn baa kusugaysa ya rasuul Allah. Shaqadaa kusugaysa waxay u baahan tahay habeenkiina qur'aan la akhriyo, dikri la sameeyo, oo ah faidaa faraqta fansab. Faidaa faraqta waxay ahayd fanim bay ahayd ma markaa shaqada ka yimid maxay ahayd? Seexo, fansab, taagnuu baa la laa ilaaha ila Allah wa ilaa rabbika farqab, si aad beritool xoog u yeelatid. Annagu waxaan moodnaa salaadda habeenkii la tukanayay inayna daciifin doonto beritool subaxa. Laa, nima daciifinayso, waxay ku siini quwad. Intaa seexan karaysa seexo. Rasuulku uu tukanayey, uu seexanayey, uu tukanayey, uu seexanayey, inta ugu dambaysa uu seexanayey. Ma ahayn mararka qaarkood bay ka dhacaysa inaa ilaa salaatu subaxa uu soo gaadho, markay wax weyn dhacaan, sidii dee markay kusoo degtay ina fii khalqi samaawaati waalardi, oo Bilaal yimido, rasuulkii ooye uu yimido habeenka hore soo jeeda. Ya rasuul Allah, maxaa dhacay? Wuxuu xalay waxaa igu soo degay aayaad hadday maaragtay qofka akhriya ee ta'amuli waaya ummadeeda ka mid maaha. Ina fii khalqi kowa yaa xalay soo jeediyey, laakiin sida dhaqankiisa waxaa ahayd inta dambe waa seexan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii kale aynu can Bukhaari muslim ku jiray, kaana yaquumu nisfa alleyl fayanaamu wayaquumu sulusahu, saas rasul sal slam in lagu qaybiyey. Okay, ikhwaani fillah, marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan inaa samada uu qofku tago ma aha qofka waxyigu qofku badbaadinayaa, Ilahay baana ku badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Okay, xadiiska hor imaana haddaba. Ilaahay wuxuu leeyahay maa zaada fii mulkii shay-an, waxa aad qabataan ila diintu ininka waxa inagu waa barnaamij anu aan inii sameeyey oo ininkan anfacaya, ininkaa bini aadam ku noqonaya. Horta awalan naftiina ku badbaadaysa, saaniyan dadnimadiina ku hagaysa, saalisan bas. Laakiin aniga waxa diintu i tarayso ma jirto. Marka Ilaahay madaxeenna wuxuu ku xoranayaa inay diintu faa'iide isaga u leedahay oo ay wax u tarayso ayuu Ilaahay madaxeenna ka xoranayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa cajiib waxa weeye, ikhwaani fillah, markii ay bini aadamku gaadheen falsafadan la dhahdo alcilmaaniya, maxaa dhahdaa secularismiga, waxay markii secularismiga la gaadhay alcilmaaniya, maaragtay maxaa dhahdaa kala saarka diinta iyo nolosha. Dadku cilmaaniyada waxay ka yaqaanaan un diinta iyo nolosha kala saarka maaha. Laba cilmaaniya jirta, cilmaaniyatun salba iyo cilmaaniyatun naacima la dhahdaa. Cilmaaniya sulba waxa dhahdaa waa cilmaaniyadda adag, amba waxa dhahdaa cilmaaniya shaamila, in noloshoo dhan cilmaaniyad la gesho. Waa cilmaaniyadda Faransiiska. Cilmaaniyadda Faransiisku waa maxay? Faransiiska markii waxaa jiri jirtay kaniisadda Katoliga. Kaniisadda Katoligu saddex shay bay ku soo samaysay reer galbeedka. Kow, cilmigii ka hor imatay, oo cilmigii sayniskii waxa isku dhacay, maxaa isku dhacay? Iyo diintii, oo dee Galileo wixii qabsada garanaysiin. Okay, labo, kaniisaddu waxay la heshiisay daalimiintii.
Oo waa kuwii markii towradda sameeyeen Faransiisku yidhahdeen, maxaa dhahdaa, madhiqirihii ugu dambeeyey boqorka ha lagu daldalo, wadaadkii ugu dambeeyey yidhahdeen, qisiiskii ugu dambeeyey, lianna waxay yidhahdeen marka uuna qaniino gaal maarata ninka daaqigii wadaadku inuu afuufayo uuna seexinayay. Marka waxaa heshiiyey kaniisadii, maxaa heshiiyey? Daalimkii. Arrinta saddexaad ee Katoliga ay ku diideen muxuu ahaa? Xoolaha ummadda. Waxaa lagu yidhi dadka jannada gelaysiin, adduunka shaqa kuma leedihiin, shaqada adduunka ragga baa iska leh, madaxda iyo annaka. Marka boqorada iyo wadaadadu dhargey ahay, way dhargeen baxeen, milyoneeray ahaayeen. Marka okay, maxaa dhacay? Revelationkii markaa Faransiiska ka dhacay muxuu sameeyey? Wuu isku daray labadoodiiba. Towraddii waxay dirtay boqortooyadiina way eriday, diintiina way eriday. Maxaa dhahdaa markaa nooca? Maxaa dhahdaa? Alcilmaaniya asalba, waa cilmaaniyad adag, amba ashaamila, waa cilmaaniyadda iminka iska diiday gabadh yaroo madaxa Masar ku sidata maa xijaab ah. No, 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 waxay ka hor imanaysaa republigii ka hor imanaysaa. Maxay? Waa Masar, ma ogolo waxaas oo dhan. Maxaa waa cilmaaniyadda caynkaas, waa cilmaaniyadda waa ta ay qaateen wadano islaamana. Turkigaa qaatay, Turkigu cilmaaniyadda u qaatay oo Ataturka qaatay maxay ahayd? Cilmaaniyadda Faransiiska. Muxuu yidhi markaa? Salaadiiba waxaa lagu eedaamaya af Turki, af Turki baa lagu eedaamaya 40 sannadood. Allahu akbar, dadku way maqli waayeen. Madaxweynihii ugu horreeyey markuu fasaxay arrintaa, ayaantii dadku la eedaamay maqleen Allahu akbartay yaqaaneen, magaalada Istanbul oo dhan waa la ooyaa, waa la ooyay. Xijaab mamnuuc. Oo ninkan iminka Turkiga xukuma la dhahdo, maxaa dhahdaa, Erdogan, gabadhiisu waa loo diiday jaamacadda inay gasho. Maraykanka ku keenay, Maraykankay ka dhamaysay jaamacaddii. Ah, iminka gabadh baa jirtay wasiirada, waxay u noqotay mar baarlamankay soo gashay iyadoo xijaaban, xisbigiisay ku jirtay. Maxaa ku dhacay? Waa laga saaray baarlamanka, amba soo qaawanoo baa la yidhi. Amba dadkii muslimiintii ee diinta jeclaa laba laba lagu xukumay, inay diintoodii ku dhaqmaan amba inay diintoodii ka tagaan. Hadday diintii ku dhaqmaan bilaa cilmi, hadday diintii ku dhaqmaan waa bilaa cilmi, hadday ku dhaqmi waayaan cilmi baranayaan. Wadaadadii waxaa hor imatay su'aal, laakiin wadaadda Soomaaliya ma ahayn, wadaadda fikray ahayn. Wadaadada Soomaalida waxay oran lahayn jaamacadaha tegida, khalaas ka fadhiya, khalaas, diin ma khalaas. Laakiin wadaadadii Turkigii waxay dhahdeen war gabdhaheenoo dhan waxaa lagu xukumi jaahilnimo? Maya, maxaa sameynaa? Baakoorado xidhan, baakoorado baarada naagu xidhaan, baakuriga xijaabkiisa waxay ka sidataa marta masarkii waxay sidataa, laakiin waxay dul dhigtay timaheegii, timo beena inay qaawantaa la moodaya. Marka jaamacad bay galaysaa, marka ay jaamacadda albaabka inta u sii gaadhaan bay madaxa geliyaan. Waxay ku sidataa shadada, way kala soo baxdaa uno, way xidhataa un, muluq way gashaa un, gaardiyaanku u salaamaa, wuxuu moodaya inay qaawan tahay ti xijaabo nawci. In akhrijuuhum min qaryatina inahum unaasun yatataharuun baa lagu leeyahay. Ka saara magaalada si reer Nebi Luud ku dhacday, waa dad nadiife. Xijaabkii Ilahi baa lala dagaalamaya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo qaatay Xabiib Burqiiba Zayn Alcaabidiin Tunus, waxaa la qaatay xijaabka, bal waxaa la qaatay qofku hadduu salaada subax tukado in dowladda shaqa looga dhibin. See loo garanayaa? Guryaha la eegaya in la shidayo maaragta nalkii, ila marka subaxii la kaco kaniif baa la galaya, xamaam baa la galaya, waa la weysaysanaya, laa ilaaha ila Allah, waa lagu soo sheegaya rag baa meelaha fadhiya, hebel salaad subax buu tukadaa, waxaa dembi bay noqotay. Haadihi tusama calmaaniya, maxaa dhahdaa? Salba. Calmaaniyadda Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada, qeybaha Ingiriisku ay qaateen, maxaa dhahdaa? Alcalmaaniya Anglo-Saxoniya waxaa dhahdaa calmaaniya, maxaa dhahdaa? Naacima. Waa calmaaniyada naacima, waa calmaaniya mutacaayisha maca diin, diinta way la nooshahay, diinta way la nooshahay. Walidaalika boqoradda Ingiriisku ilaa maanta kaniisadda xakunta. Kaniisadda yaa ka ah ra'iis kaniisadda? Yaa ka ah? Boqoraddaa ka ah. Majliska lordaadka la dhahda, majliska lordaadka ee laga maamulo Ingiriiska, wadaadaa ku jira ilaa imika. Waa in wadaadada loo la tashado, wadaadada waa la tashadaa ilaa imika. Okay, cilmaaniyadaasi waxay aqbashay inay diintu ay qaadato in dadka u kala exan, krist muslim u kala exan. Okay, annaga marka waxaan meesha waxaan uga jeedaa wax weeyaan, marka ay dadka diintii waalayd ee khaldanayd, hadda meesha waxaan uga jeedaa inaan isla fahanno xadiiska baan, diintii qaldanayd ee Yurub ka jirtay dadku way ka dudeen. Maxay dadku ka dudeen? Diintii qaldanayd maxay u dudeen? Diintii saxda way waayeen, maxay ku dudeen? Nidaam ka sii xun, diin la'aan bay ku dudeen.
Annakana iminka muslimiinta iminka marka hore masha muslimiinta iminka marka ay soo baxaan wadaaddo si xun diinta ugu dhaqmaya waa laga dudi. Xagee loo dudi? Bilaa diin baa loo dudi. Waa inaad baashaa fahno weyaan. Waa laga dudi. Soomaaliya aniga maalin noo sheegay waxaa alxamdulilah waxaan uba waan soo aragnay dowlad militariya iyo dowlad madani ah, waa la soo arkay, waa la soo arkay dadkii maxaa dhahday kuwii waa wallahi maxaa dhahday qabqabla dagaal waa la soo arkay, wadaadadii baa yaa galay waa la soo arkay, wadaaddo waala baa soo baxday. Iminka dadkii waxay ku leeyihin ayna almafar, halkeen u baxsanaa? Markaase waxaad maqli mararka qaarkood gabadh rashaxan baa maalin gabadh oo rashaxan madaxweynada Soomaaliya, gabadh Maraykanka fadhiya soo ma waraysigeega aad buu ii cajibay, laakiin waxay ku qurux badnaa waxaa lagu yidhi waddan islaama gabadhi ma xukumi kartee ka waran? Waxay tiri waa run, maba diidinba, waa run bay tiri, ma xukumi karta gabadhi, laakiin waddan islaamaa jiray tiri. Anu uma socon tiri waddan islaama, waddan waxaan u socota caadi ah, dad caadi ah socdaa bay tiri. Dad hadday waddanka shareecad lagu dhaqmayo maba soo dhaqaaqay bay tiri, anu waa iska sugi lahaa bay tiri, halkaa iska fadhi lahaa, laakiin markaan arkay tiri meel waxba ka jirin yaa idhi malaha adaa dhaama ragga soo xabaan qaatay tiri. Marka calaa ayati xaal waxaa looga jeeda wax weeyaan waxbaa soo ururaya, waxbaa soo uray. Marka dadka magaca islaamka lagu dilo dadku way baxsanayaan, hadday baxsanaan ka tagayaan diin la'aantay tagayaan. Marka waa inaan diintii fahno weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu inoogu yeedhayaa. Marka taasi waa arrinta koobaadeen xadiiskan aan kala soo baxayno, ikhwaani fillah. Okay, qaybta labaad ee xadiiska aan kala soo baxayno wax weeyaan waqfadeena lixaad waa ducada cajiibka weeyaan. Yaa cibaadii, nin walba hadduu i weydiisto waxa uu doonayo oon siiyo, wax ka naaqosbaya waxaan haya ma jirto. Okay, Ilaahay subxaana wa tacaala xadiiska wuxuu inoogu sheegayaa saddex arrimood qudsiga. Kow waxa ah Allah wax agtiisa yaalla iyo waxa ka soo baxa waa isku mid weeyaan. Qofku markuu wax bixiyo maxaa ku dhaca? Naqsi baa dhaca. Haddaad $1000 haysatay ood $100 saaqad u bixisid, maxaa kuu soo hadhay? 900 baa kuu soo hadhay, waxbaa naaqusmay. Beerta haddaad ka soo goysay beertii oo waxaad soo goysay intaa aad meel dhigtay ood intaa aad ka bixiso waa naaqus. Xoolihii haddaad ari la geel wax waa naaqus. Laakiin Ilaahay waxa agtiisa yaalla subxana wa tacaala ma naaqus mayaan. Walidaalika buu Ilaahay ku leeyahay war waxaad doontiin haddaan ini siiyo, okay, aniga waxba iguma naaqusayaan. Su'aal baa ka dhalaysa markaa, Ilaahay muxuu inoo siin waayey waxaan doonin haddaba? Soo saabaha Ilaahay muxuu yidhi waxaad doontiin nin walba haddaan siiyo ma naaqusmayo. Idan su'aashu wax weeyaan waxa aan doonno Ilaahay muxuu inoo siin waayey dee? Su'aal waa su'aal logical soo maha, logical soo maha. Leanna Ilahay wuxuu ku leeyahay haddaa waan buuxaa iweydiista waan isiinaya, haddaan i wada siin waxba ma naaqusmayo. Idan limaada laa tuctina Allah? Waan ku weydiisanaa adana ku kalo nama siis. Marka qaarkood saddex arrimood buu Ilahay noo siin layahay marka qaarkood yani Ilahay badi wuu nasiyaa, isagoon weydiisan buu nasiyaaba, annagoo weydiisan buu nasiyaa. Awalan Ilaahay wuxuu yidhi wax walba waxaan kusoo dejinnaa biqadar, qadar, wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Waa qadar. Kownkan waxa la soo dejinayo waa qadar. Qadarka muxuu ka dhigan yahay? Waa intay bini aadamku u baahnaayeen iyo nin walbana wixii ku fiicnaa buu Ilaahay siiyaa. Mid baa jira haddii xoolo la siiyo qooqaya, waxaa u fiican in xoolo la siin. Ilaahay baa yaqaana moota, wuu qooqayaa. Mid baa jira haddii waxba la sii waayo mu'min buu sii noqonayaa oo ducadaa badanaysa, ducadiisaa badanaya. Waxba la sii waayo Ilaahay buu sii barayaa, ikhlaaskuu badinayaa, tadarucuu badinayaa. Xikmadiisu waxay kale ku jirtaa, faa'iidadiisu waxay ku jirtaa halkaa bay ku jirtaa. Marka taas baa dhici karaysa inuu Ilaahay inoo siin lahay subxana wa tacaala. Walidaalika buu qur-aankiisa ku yidhi hadduu Ilaahay risiqa bini aadamka ku soo sidayo labaqow fi lardi, labaqow fi lardi, dhulkay ku qooqi lahaayeen oo waxay doonaan bay samayn lahaayeen. Qofka bini aadamka isagiiyo waxa la siiyeyba uu yaryahayba ayuu qooqayaa. Haddii maaragtay waxa jannada Ilahay noogu taga dhulka nagu siin lahaa oo sidan aan u abuurana waa qooqi lahayn. Marka taasina waa midda labaad weyaan. Midda saddexaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa u yeelaya waxa weeyaan Ilaahay jala wacala waa ibtilaa, waa itixaan. Itixaanku waa maxay? Waa in lagu kala hadho. Maxaa lagu kala hadhayaa? Mid waxaa lagu itixaamayaa xoolo, midna xoolo la'aan, mid caafimaad, midna waxaa lagu itixaamaya jirro iyo cudur, mid ubad, midna ubad la'aan, mid waxaa lagu ixtiraamayaa maamul, midna maamul la'aan, waxaa lagu ixtiraamaya cilmi, midna cilmi la'aan. Waxaasoo dhan maxay ka tahay? Waa imtixaan. Ilaahay muxuu yihi nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiiran. Waa imtixaankii.
Marka taasaa ku jirta, laakiin Ilaahay waxaa kasi una siin karayaa subxaanahu wa tacaala. Okay, ugu dambeynta, ikhwaani fillah, xadiiska waqfada ugu dambaysan tagayn waxa weeyaan: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum suma uwafiikum iyaaha faman wajada khayran falyaxmad illaah waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum. Waa cajiiba maaragtay hadalkan Ilaahigee ugu dambeeya subxaanahu wa tacaala. Waa yaa cibaadii, waa dhawaqii ugu dambeeya Ilaahay. Waxaan odhanay yaa cibaadii waxay soo noqotay xadiiska imse goor? Qof isku daya ma jira inuu tiriyo inta jeer ay ku soo noqotay xadiiska yaa cibaadii? Ya 9 mise 10? Mid ha sii tiriyo, aniga 10 bay la tahay. Okay, yaa cibaadi waa markii 10aad ee ugu dambeysay oo Ilahay yidhi subxana wa tacala, amba sagaalaad, waa markii 10aad, ya sagaal baa. Okay, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum. Inamaa hiya, inamaa wa adaatu xasrin, hiya acmaalukum, waxa aad qabataan waa acmaashiina un. Okay, hadalku ma camal baa mise waa hadal? Ilan waxa Ilahay nagu xisaabinaya ma hadal baa mise waa shaqo? Soo shaqa maaha. Okay, marka hadalkiina maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadalkiina waana loo xisaabinaya. Haddaan dikri subxaana Allah alxamdulilah ku hadalna waa xisaab, haddaan aamusno xitaa waa khayr, falyaqul khayran aw liyasmut. Haddii aan maaragtay meel looga baahnaa xaqaad ka aamusidna waa dembi. Markhaati marag waxbaad arkaysay waad furi weyday, soo dembi maaha. Marka waad aamustay, waxaad ka aamustay marag, war arrintani ma dhacdo, ninkani ninka ma dulmay baa lagu yidhi, oo xoolaha ma ka qaatay, waad arkaysay, waad aamustay. Malaha walaalka waa in adeerka waa in abtiga, waad ka aamustay, dembi weeyaan. Walidaalika bu Ilahi subxana wa tacaala ku marag fura walow calaa anfusikum aw ilwaalideyn aw ilaqrabiin. Maraga ku fur. Odayaasha Soomaalida waxay dhahdeen walaalka maragana ku fur, magtana la bixi. Ha, maraga ku og waar adeer, waa magtana la dhiib baa lagu yidhi. Marka waxaa la rabaa inaad maragii furtid, walow calaa anfusikum aw ilwaalideyn. Ilahi ba subxana wa taala aw ilwaalideyn walaqrabuun aw ilaqrabuun. Okay, waxaan uga jeedaa waxa weeyaan hadalku, ikhwaani u fiirsaa, hadalku wuxuu ka yimaada hadalku fikir. Qofku iskama hadlo, intuu hadlo muxuu sameeyaa? U fikiraa. Qofku hadalka, dadka markaan nahay dadka aan waxba qorin waan hadlaynaa dee. Soomaalidu way gabyi, way hadli, ma qorayso. Laakiin adduunyada kale cilmiga maxay wax kastay ku hadlayaan maxay sameeyaan? Way qorayaan. Marka waxaa loo bixiyey hadalkii, maxaa loo bixiyey iminka? Acmaalu lfikr, acmaalu fikr. Wixii madaxa ka dhashana waa shaqo, maaha wax iska yimaado un. Qofku iskama hadlayo un. Iminka casharkan aan dhiganayno waan hadlaynaa maanta oo dhan. Hadalkan dee waan soo diyaariyo, kutub baan ka soo akhriyey, kutub baan ka soo akhriyey, waan dee fikrad waan soo dadaalayay. Marka shaqaan galay, iskama iminun. Marka inaguna shaqaa ku jirtiin imika waa dhegeysanaysiin, oo waa shaqo waxa lagu jiro. Waxaasoo dhan waa camal Ilaahay naga abaalmarin doona maalinta hadduu ikhlaas ku jiro. Ilahay ikhlaas noo geliyo subxana wa tacaala. Marka Ilahay ka abaalmarinaya fa inamaa hiya acmaalukum. Idan qowlku waa camal, fikirkuna waa camal, hadalkuna waa camal, shaqaduna waa camal. Maxaa kaloo camala? Mid saddexaad baa hadho camala. Waxaa kaloo camaloo naloo shaqanaya daynta inaad wixii qaban weydid Ilaahay darteed haddaad qaban weyd waa camal. Inaad zinadii iska dayso maxay? Waa camal. Zinadii oo laakiin dee qofku waxaa dhahdaa maa laga abaalmarinaya hadduu waayoba meeluu ku zinaysto. Haddii waxaa dhahdaa haddii laga war waayaba haatiba laga war waayo, hadduu waayaba jawi uu ku zinaysto, jawi iska fiican oo dee iska ma loo qoray ajara iya dhahaa. Mise waa inay imato meel laga leeyahay ku dhacday, sidii gabadhii ka tiri kaalay uu rasuulku yidhi, wuxuu ka yidhi inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, sidii Nebi Yuusuf kale calayhi salaam waa loo yeedhay uu diiday. Ma taas baa mise waa maxay? Marka waxay dhahdaa culummadu waa labo. Hadday taasi kuu imatoo diiday ajarkaa waaba laba laab, laakiin iyadoona kuu iman maadaama aad qaraar qaadatay inaad dembi gelin, khalaas qaraarkaabaa shaqa ah. Marka waxaas oo dhan waa maxay? Ka tagii, samayntii, hadalkii, fikirkii, waxoo dhan ba Ilahi wuxuu yidhi inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum, uxsiiha lakum. Iyaa tirakoobi karaa?
Waxaa shaqo qabatay adduunka yaa tirakoobi kara? Ilaahay unbaa tirakoobi kara. Nin saxaabada nebiga ka mid a ayaa hadlay, Ilaahay buu bariyey, wuxuu yidhi kelmid, wuxuu yidhi: waxaan Ilaahay u mahadnaqayaa xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wa cadiimi sultaanihi, mahadnaq u qalanta weynaanta wejigiisa iyo suldaankiisa, boqortooydiisa weynaanta tu u qalantaan u mahadnaqay buu yidhi. Malaa'igtii waxay yidhahdeen: intee siinaa kelmaddan? Waa imisa notka lambarkii? Waa imisa? Ma 100 baa, ma 1000 baa, ma 5000 baa? Ilaahay bay la hadleen. Ilaah wuxuu ku hadlay hebel kelmadda, maxaanu qornaa? Wuxuu yidhi: ma koobi kartiina, iska qora un. Waxaa buu yidhi maa qaal un qora, wuxuu yidhi qora, hadalkaabuu hebel ku dhahay iyo ku hadlay iyo qora, anaa garanay waxaan siinaya buu yidhi. Alxamdu lilaahi xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wa cadiimi sultaanihi. Ma qori karaya malaa'igti, waa qori kari wey malaa'igti. Marka maxaan leenahay? Waxayna malaa'igtu qori karayn buu mu'minku ku hadlaya marka qaarkood amba samaynaya, laakiin yaa koobi karaya? Ilaahay baa koobi karaya. Marka Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Gaaladu maalinta yowma qiyaamaha dembiyaday galayaan weynidooda markay ka fajacaan maxay odhanayaan? Marka hor yimaadaan Ilaahay kitaabkiisii subxaana wa tacaala la hor keena, maxay odhanayaan? Waxay arkayaan kitaabkii oo waxay qabteen oo dhanba ilaa axsaaha. Axsaaha waa lasoo koobay. Ixsaagu waa camaliyatu iqsaa, waxba lagama tegin, waa laga daba tagay wax walba, wax walbaba waxaa ka hor yaalo. Wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada. Dhakaa lagama dulmayo, dhakan khayrka lagama dulmayo, waa lasoo koobay. Ilaahay ee kelmadii waa isticmaal, wuxuu yidhi: inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa, waa nii koobaya, nima dulmayo. Ilaahay min sifaatihi waxaa weyaan alcadlu, waa caadil Ilahi subxana wa tacaala, ma dulmayo qofka mu'minka. Laakiin waxa uu siinayo waa camal yar, waxa laga marinaya waa camal weyn. Taa ma dulmi maaha? Taasi waa maxay? Taasi waxa weeyaan waa Ilaahay manigiisa subxana wa tacaala. Laakiin qofka gaalka iyo qofka maaragtay caasiga lama saarayo wax uunan gelin, laguma biiranayo. Muxuu Ilahay markaa? Summa uwafiikum iyaah, waan oofinayaa buli siday ahayd, waxba lagama reebayo, waxbana laguma darayo. Idan yaa dembiga le, yaana khayr kale? Annaga falsafad baa inaga dhacsan oo anigii maalin hore nii macneeyey saddexda madhab ee qadarka, yaa qolo qadariyiin la dhahdo iyo qolada ashaacirada iyo qolada Ibnu Taymiya madaxa ka dhexaadka ah. Maxay kale yihiin? Qolo maxay dhahdeen? Waar qofka bini aadanka ah waxba ma ahinbaba, khayr iyo shar way ku qadaran tahay. Isagu waa maxay? Ka riishay dhahdeen. Waa sidii maaragtay riishadda, maxaa dhahdaa, baad yaroo shibir oo dabayshu kubadhan wado, fii mahabi riix kubadhan wado, Baal shibireed oo kubadhan wado, khalaas.
Baal shibir.
Marka marna dhaka miskiidka kusoo kaxayn, marna dhaka dembina adu malihid, dembigu waa Ilaahay baa kuu qadaray subxana wa tacaala. Marka qola saasay ku macnaysa. Qolo kalena maxay dhahdeen? War waxa weeyaan insaanku isaga camalkiisa sameeyaba 400%, Ilaahay shaqo kuma le. Laakiin manhajka dhexaadka waa kii aan oranay, waa ka Ahlu Sunna Waljamaca ay qabaan, oo ah in uu yahay Ilaahayna uu qadaray subxaana wa tacala, isagoo ogaaday, laakiin ficilka yaa falaya? Adaa falaya bikulli xuriyatika. Wuxuu Ilaahay kugu qasday, kugu qasbay ma jiro. Markaa buu Ilaahay yidhi: faman wajada khayran falyaxmad illaah, Ilaahay u mahadnaqo subxaana wa tacaala. Waman wajada gayra dalika, haga waa cajiib magaran. Ilaahay ma oran waman wajada sharan, ma oran man wajada gayra dalika, waxaan khayr ahayn ninkii helow, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa in waxa inuu canaanan. Marka cadaabta lagu sii wado, ma Ilaahay buu ka dhahayaa: Ilah adaa cadaabta ii qoray, maxaad cadaabta ii geenaysaa? Falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Jazakum Allah khayr.